Maxay tahay sababta IShowSpeed hooyadiis aan loogu arkin muuqaaladiisa iyo live-afkiisa, weliba ayagoo isla jooga hal magaalo oo Maraykanka ah, halka mar kasta ay muuqaaladiisa kasoo dhex muuqdaan oo laga arko aabihiis iyo walaalkiis? Ma waxaa jira dagaal ka dhexeeya IShowSpeed iyo hooyadiis oo naga qarsoon, kaasoo sababay inaysan garabkiisa kasoo muuqanin mar kasta oo uu live ku jiro ama meel xaflad ama public ah uu joogo? Arrimaha sababay waxaasi oo dhan iyo sheekada ka dhexaysa IShowSpeed iyo hooyadiis ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawow. Haddii aad i daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto. Like-tu aad ayay muhiim iigu tahay, saaxiibayaal. Waayahay, haddaba intaanan gudagelin muuqaalkeenna, aan ka hormariyo fariin yar oo aad iyo aad muhiim u ah, taas oo ku socota dadka jecel waalidiintooda oo baariga u ah. Haddii aad doonayso in waalidkaaga dhintay ama sariiryaalka ah lagaaga soo cumreeyo, waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo cumro dhammaystiran oo wax walba si live ah lagugula soo wadaagayo kuugu samaynaya waalidkaaga, adigana waa ay kuu soo ducayn doonaan. Haddaba haddii aad ku mashquulsan tahay shaqooyin adiga muhiimkuuga ah, islamarkaana aad rabto inaad waalidkaaga ka ducaysato oo aad u baarinimo samayso, la xiriir culummadan Soomaaliyeed oo arrintaa khayrka ah kaa kafaalo qaadaysa. Waxaanad ka helaysaa lambarkan sharada kaaga muuqda. Streamerkan caanka ah ee intiina badan aad wada garanaysaan ee lagu magacaabo IShowSpeed, oo ah youtuber caan ah oo u dhashay waddanka Maraykanka, muddo sanado ah oo uu ku jiray baraha bulshada, waxay dadku il dhow kula socdeen noloshiisa, gaar ahaan dhanka faamilkiisa iyo waalidiintiisa. Waana wax lagu yaqaano in dadka caanka ah intaasi si dhow looga fiirsho. Laakiin markasta IShowSpeed dhanka faamilkiisa waxaa laga arki jiray hal dhinac oo kali ah oo ah aabihiisa, markii laga soo tago wiil walaalkiis ah oo isaga ka yar. Intaa kadibna waxaa bilaabatay in dadku ay isweydiiyaan halka ay hooyadiis jirto, qofka ay tahay iyo sababta ay uga maqan tahay muuqaaladiisa oo aan garabkiisa ayadoo joogta loo arkin. Haddaba ugu dambeyntii sababta ay sidaasi u dhacday waa ay soo baxday, waxaana halkaani ku jirta sheeko muhiim ah oo keentay in IShowSpeed kaliya la arko aabihiis oo inta badan hooyadiis aan la arkin oo aysan soo raacin, muuqaaladiisana aysan kasoo muuqanin. IShowSpeed magaciisa caadiga ah waxaa la yidhaahdaa Darren Watkins Junior. Aabihiisna waxa uu wataa isla magacaas oo waxaa loo raacsiiyaa kaliya Senior, halka walaalkiis ka yarna uu qaatay magac iyaga ka gooni ah oo la yidhaahdo Jamaal Darren Watkins. IShowSpeed waxa uu liveka uu soo galo ama streamka bilaabay xilli hore, isagoo aad u yar oo da-diisu ay kaliya ahayd 14 sano. Waqtigaas oo ahaa mid faamil ahaan isaga xaaladdu ay aada ugu adkeed, maadaama hooyadiis iyo aabihiis ay isfureen oo laba meelood ay kala deganaayeen. Isaguna waqti xaadirkaas waxa uu la noolaay hooyadiis oo waxa uu joogay gurigeeda, wax walbana nolosha ayada ayuu u hoos fariisan jiray. Yacni hooyadiis iyo aabihiis marka ay kala tageen ama ay isfureen, IShowSpeed waxuu ka mid ahaa carruurtii dooratay inay hooyadu la noolaadaan. Da-diis oo ahayd kaliya 14 sano ayaa waxa uu bilaabay in noloshan aadka u adag oo wax ka bedelo oo uu isku dayo in wax cusub uu soo kordhiyo. Waxuuna bilaabay inuu live iyo stream soo galo si dadku ay u bartaan oo uu noqdo qof caan ah oo saameyn leh, kadibna dhaqaale ahaan noloshiisa ay wax badan iska bedelaan, isaga iyo faamilkiisa oo ay ugu horeyso hooyada asaga dhashay oo uu la noolaa. Laakiin hooyadiis oo uu la joogay markaas kama uusan helin wax taageero ah. Inay garab qabata iska dhaafe, xitaa isaga ayaa waxay ku noqotay caqabad weyn oo uu ka wadan la'yahay riyadiisa iyo hadafka uu leeyahay. IShowSpeed sida uu caanka ku yahay oo uu kusoo bilaabayba waa qof aad u qayliya, oo inta badan dadku waxay ku barteen ayna ku jeclaadeen energy-giisa badan iyo sidoo kale qaylada iyo falcelintiisa codka sare ah. Haddaba waqtigaas markasta oo uu live soo galo, hooyadiis waxay ahayd mid qolkiisa kusoo furta, ayadoo u sheegaysa in waxaana uu joojiyo oo uu afkiisa ka xiro. Welibana inta badan waxyaabahaasi waxay dhici jireen xilliyada uu liveka ku jiro oo dadku ay daawanayaan ama la arkayo. Isagana falcelintiisu waxay ahayd mid aad u degan, oo hooyadiis waxa uu ahaa, sida ka muuqatay, nin aad u ixtiraamaya. Iyadoo ku hadlaysa hadallada kuwooda ugu xun uguna xanafta badan ayaa waxa uu ahaa mid degan oo hooyadiis si tartiib ah ula hadla. Mar kasta oo ay qolka ugu soo gashana, waxuu si tartiib ah ugu sheegi jiray inuu liveka daminayo oo waxaanu dhan oo iska joojinayo. Laakiin maadaama uu ahaa nin hadaf leh, ogaana inay wax badan ka dhex guuxayaan, ayaa waxuu barnaamijyadiisa iyo livekiisa kusoo aadin jiray xilliyada ay hooyadiis hurudo iyo marka ay guriga ka maqan tahay, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ay dhacdo wixii noloshiisa ugu adkaa uguna xumaa, taasoo ahayd in hooyadiis ay usoo gashay isagoo sidii caadada ahayd live ku jira, kadibna ay u sheegtay inuu gurigan iskaga tago oo aan laga doonayn, oo sida uu yahay iyo waxa uu samaynayo aan laga doonayn, haddii kalena gebi ahaanba uu joojiyo waxaan uu ku dhex jiro livekan iyo barnaamijyadan uu gurigeeda ku sameeyo. Waqtigaasna ku darso, da-diisu weli aad ayay u yar tahay oo waxa uu weli jiraa 14 sano oo kali ah. Waana xilliga IShowSpeed oo ku sheegay inuu qaatay go-aankiisii ugu adkaa uguna qaraaraa. Intaa kadibna siday wax u jiraan iyo waxa uu damacsan yahay waxuu la wadaagay aabihiis oo ku noolaa magaalo kale.
Kadibna aabihiis ayaa waxa uu ku yidhi, "Aniga ii imaaw oo ila soo deg, halkan ayaadna ku samayn kartaa waxa aad doonayso, riyadaadana ku rumayn kartaa." Markaa kadibna IShowSpeed waxa uu qaatay go-aankiisii ahaa inuu ka guuro hooyadiis, maadaama hooyadiis aysan u ogolayn waxa uu samaynayo iyo live-afka oo 24 saac ku jiro. Intaa kadib markii uu aabihiis la soo degay, IShowSpeed waxa uu iska sii watay safarkiisii ahaa in uu gaaro yoolka iyo hadafka uu leeyahay, oo ah in dad badan ay bartaan, maalina uu noqdo youtuber ama streamer aada u weyn oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Dadaalkiisina ugu dambeyn waxa uu noqday mid sidii uu rabay iyo ka badanba u noqda, oo sanadkii 2024-tii IShowSpeed waxa uu noqday mid ka mid ah youtuberada ama streamerada ugu caansan adduunka, waxauna noqday mid saameyntiisa iyo muuqaaladiisu ay ku baahaan dunida daafaheeda. Isaga oo jira da-da 17-ka ayaana waxa uu noqday milyaneer, oo isagoo aada u da-yar ayaa gebi ahaanba waxaa isbedeshay guud ahaan noloshiisii. Waxa uu yeeshay staff iyo dad ilaaliya, gawaari qaali ah, guryo qaali ah iyo sidoo kale lacago waali ah oo si sikin sikin ah u samaysmaya. Waqtigu waxa uu socdaba, isla sanadkan 2026-da IShowSpeed waxa uu gaaray heer xitaa isaga lama filaan ku noqday, kaasoo ah in uu ka perform gareeyey ama looga wacay inuu ka heeso finaalka World Cupka adduunka ee sanadkan 2026-da ee dhowaan soo dhammaaday. Halkaas habeen oo daqiiqadaha kooban ee uu stageka saarnaana wuxuu ku qaatay lacag ku dhow 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba habeenkaas noloshiisa taariikhiga weyn u ahaa, kaliya waxaa garabkiisa joogay oo la socday aabihiis iyo walaalkiis ka yar Jamaal, halka aysan hooyadiisa joogin meesha, haddii ay joogtana cid arkaysa aysan jirin. Weliba sida IShowSpeed isaga uu sheegay, aabihiis waxuu habeenkaas uga soo safray meel u jirta 12 saacadood oo safar gaari ah si uu u arko wiilkiisa horumarka uu gaarayo iyo guusha weyn oo uu ku tallaabsaday. Waxuuna habeenkaas aabihiis la qaatay farxad iyo dareen jacayl oo aan la soo koobi karin, halka hooyadiis oo ahaan lahayd qofka ugu mudan ee guusha wiilkeeda sheegan karta ay goobtaasi ka maqneed sabab ay ayadu leedahay darteeda. IShowSpeed sida uu markasta sheego waxa uu yidhaahdaa, "Hooyaday waan jeclahay, aad ayaan u jeclahay." Sidoo kalena ma qariyo in gurigeeda ay kasoo saartay oo ay kasoo burisay isaga oo jira kaliya 14 sano, oo isagoo aad u yar oo caruur ah ay noloshu ku adkaatay ilaa uu ku dhawaaday inuu derbijiif noqdo oo uu nolosha ka dhaco. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, IShowSpeed hooyadiis horta ma la arkaa? Waa la arkaa hooyadiis, oo kaliya waxaa la arkaa marmar dhif ah isagoo meel socda inay taajiso, ayadoo ka codsanaysa inuu microfonka damiyo oo wax yar la hadlo. Dadka daawado muuqaaladiisa oo ku xiran ah waxa ay sheegaan ama ay qiyaasaan in markaas ay weydiisanayso lacag, laakiin IShowSpeed sida inta badan laga warhayo, hooyadiis si joogtaa ayuu lacag iyo waxay u baahan tahayba u siiyaa, maadaama uu yahay nin lacag badan haysta, islamarkaana qoyskiisa noloshooda wax badan ka bedelay. Laakiin xaalad kasta oo ay wajahayso waa mid ayadu ay ka dambeysay oo ay sababteeda leedahay, inkastoo ay hooyo tahay. Waxaana hadda la arkaa in wiilkeedii ay yaraanta ku aamini weysay oo ay horey ugu kalsoonaa weysay ay rabto ama ay doonayso in markii uu guulaystay ay doonayso ama ay rabto inay kusoo dhawaato. Waxyaabihii dadka indhahooda kusoo jeediyey hooyadiisna waxaa ka mid ahaa xilli uu ku guulaystay abaalmarinta streamerka ugu fiican adduunka iyo waddanka Maraykankaba, ayaduna ay xafladaasi joogtay ay ku qaylinaysay, "That's my son," kaasi waa wiilkayga. Inta badan bini aadanka sida lagu yaqaano ayaana caadadiisu midaasi tahay, qofkii uu doonaba ha ahaadee, in qofku marka uu dadaalayo oo isbedel doonka yahay oo uusan waxba hayn oo uu meesha ebirta ah ka bilaabayo ay dadka dhani ka wada tagaan oo garabkiisa laga baxo, marka uu guulaystana sheegashadiisa lagu soo kala hormaro oo lasoo kala dhawaysto. Cashirka ugu muhiimsan oo aad ka qaadanayso sheekada IShowSpeed iyo hooyadiisna waxa ay tahay in qof kasta oo aad aragto, xitaa haddii uu noqdo ka adigu aad dhashay, in marka uu isbedelayo oo uu dadaalayo aadan aamini weynin oo aadan shaka ka muujinin halka uu gaari doono haddii aysan aad wax u qaldanayn. Laga yaabo inaad berri aragtid isagoo guulaystay oo markaas asaguna uusan wax asxaan iyo naxariisa uusan kuu haynin. Bal aragtidaada adiguna qaybta commentiga nagula soo wadaag iyo wax ay kula tahay. Waad ku mahadsantahay daawashadaada mar kale. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, igu soo biir. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.